Ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sool, deegaanadaasoo dirar ku dhex martay laba beelood oo dega gobolka Nugaal iyo sidoo kaleba gobolka Sool, ayaa maanta si rasmi u daafuray shirka nabadeynta labada beelood ee dirirta ku dhex martay deegaanka Sanjabiye iyo sidoo kale deegaanka Saxmegaaga. Deegaanka Harwanaag oo ka tirsan gobolka Sool ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmi ah u furay shirka nabadeynta iyo sidoo kale dibheshiinta labada beelood oo dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka oo horey u cilaamiyey qabsashada shirkaasi ayaa maanta si rasmi ah waxa uu shirka uga furmay deegaanka Harwanaag. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan ismada dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa weli ku sugan deegaanka Harwanaag ka tirsan gobolka Sool. Go'aamo hordhac ayaa shirkaasi kasoo baxay. Go'aamada kasoo baxay shirkaasina waxaa qayb ka ahaa: kow, xabarjoojin rasmi ah oo la dhex dhigo labada beelood oo dirtu ay dhex martay. Labo kale, in la kala raro labada ciidan ee beeloodya ee isku warfadhiya deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Boocame. Saddex, in si rasmi ah colaada labada beelood si rasmi ah loo dhameeyo. Afar, in dowladdu ay la wareegto dhammaan amniga deegaanada dirirtu ku dhex martay labada beelood. Shan, in ciddii jebisa heshiiskaasi ee lagu gungaarayo colaada labada beelood laga qaadi doono 200 oo halaad oo aana wakhti lahayn. Muddooyinkii dambe ayaa dirirtu waxay ka taagneyd deegaano ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool, waxaana dagaalkaasi u dhexeeyey laba beelood oo degaan gobolka Nugaal iyo sidoo kaleba gobolka Sool. Ismada dhaqanka ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sool si colaadaasi labada beelood oo soo noqotay islamarkaan sir ku haysa duldaaqsimeed ay isku hayaan labada beelood ee deegaanka gobolka Nugaal iyo sidoo kaleba gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmi ah maanta u daahfuray shirka wejigiisa koowaad ee nabadeynta, islamarkaana laga soo saaray shan qodob. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.